Maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonnaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa. Waxaan halkan u nimid oo shirkan jaraa'id u qabanaynaa xaruntii ugu weyneed ee lagu samaynayay muqaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii samaynaya ayaan halkan ku qabanay qayb ka mida. Runtii waayahanba waxaan wadnay in maadaama magaaladii ay badatay ciyaal gaangiska ahaa, burcadii, wixii dhanba asal ay u noqotay maandooriyaha, inaan maandooriyaha si saxa ula dirirno, ayadoo dagaalka aan ka bilaabayna meesha ugu sarraysa oo ah dadka sameeya. Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa optionka labaaday noo yihiin oo dagaalka labaad aan ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadnay warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa, warshadaha lagu sameeyo. Halkan waxaan ku qabannay maanta caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkaan la soo galayna bartiaan uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya. Runtii qofkii dhinta Allah u naxariistay waa laga tegaa, laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatamay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda. Cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa. Bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo dabargoyn. Taasaan ka dagaalamaynaa. Meesha aan ka u soconno waxaa waaye inta hadda joogta waaba inaan ka badbaadino, waxaa ka sii daran kuwa soo socdoo lasii bari doono iyo inuu calaqii iyo maandooriyi iska noqday wax iska caadiya iyo balwaddii iyo qamradii. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonnaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan. Waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Culummada Soomaaliyeedna fatway ka soo saareen gobolka Banaadir hameen dhaweyto. Runtii khudbad adagna waa ka jeediyeen, fadawadna waa ka soo saareen. Madaxda qarankana awaamiray bixisay. Booliiska Soomaaliyeedna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray inay fuliyaan har iyo hameen, inay ka shaqeeyaan sida khawaarijta loola dagaalamayo kale iyo burcadda in loola dagaalamo muqaadaraadka, maadaama asal ay u yihiin dhibka jira. Insha Allahu tacaalaa way badan doontaa shirarkan oo kale inaan qabanno oo waxaanoo kale aan u hameenkii siqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa. Waxaan int uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo booliiska kala shaqeeyey xogahooda in la helo dadka halkan ka shaqaynayey. Runtii booliiska qaybta barina, maadaama aan isbeddel ku samaynay hameenadii lasoo dhaafay, waxay sameeyaan dardar xoog leh oo la dagaalanka khawaarijta iyo maandooriyaha, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa qaybaha kale ee booliiska qaybta intooda kalena inay ku daysadaan. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.